Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii dhiiga badan uu ku daatay ee magaalada Baydhabo ka dhacay kadib, waxaa taliska ciidanka xoogga dalka uu qaaday tallaabo xaaladda uga sii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa in hawada laga duqeeyo ciidankii taabacsanaa Cabdilcasiis Lafta Gareen ee maanta weerarka ku qaaday Baydhaba, gudaha u galay, halkaasna dil iyo dhaawac iyaguna loogu geystay, iyaguna ku geystay. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa qorshihii banaanbaxa lagu fashilin lahaa oo Villa Soomaaliya lagu eedeynayo inay diyaarinayso, banaanbaxaasi oo 4ta Juun ay mucaaradka u sheegeen taageerayaashooda in la isugu soo baxo. Banaanbixii hore waxaa loo baajiyey sabab la xiriirta shirar ka socday xerada Xalane oo markii dambe fashil kusoo dhammaaday, laakiin banaanbaxyadan mucaaradka way ka go-an tahay in ay sameeyaan sida wararku ay sheegayaan. Magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenyana taariikh ayaa ka dhacaysa Isniintana soo aadan. 60 iyo dhowr sano oo Kenya ay madax bannaan tahay, markii ugu horeysay ayaa magaaladaasi lagu qabanayaa Madaraka Day oo ka mid ah maalmaha muhiimka ah ee laga xuso waddanka Kenya, ee madax banaanida waddankaasi kaalin ku leh, ee geesiyadii la xasuusto, ee gumaystihii la dagaalamayay Kenya la xasuusto. In waqooyi bari Kenya munaasabad noocan oo kale ay ka dhacdo, madaxweynihii uu tago, madaxweyne ku-xigeenkii uu tago, wasiiradii ay tagaan, xildhibaanadii ay tagaan, dowladdii guuraysa in halkaas ay tagaan, waxaa lagu qeexayaa in William Ruto iyo ixtiraamka uu Soomaalida u hayo aysan beenbeen ka ahayn, dhab ay ka tahay. Haddaba halkaasi maxaa ka socda? Garoon 10,000 oo qof oo qaada oo reer Wajeer ay wada yaqaanaan, stadiumkii weynaa ahaa, ayaa si aan caadi ahayn loo qoray. Waxaan la leeyahay 20 bilyan oo shilinka waddanka Kenya lacag u dhiganta ayaaba lagu qarash garaynayaa magaaladii Wajeer ahayd. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kalena Saadaad Caliyow oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ka dalbaday Cabdilcasiis Laftagareen inuu madaxa kusoo xirto cimaamad oo isaga maanyanfuulka uu soo istaago ama Baydhabo uu soo weeraro, isagoo ka dalbaday in uusan kasoo qaadin oo keliya in dhallinyaradaas uu soo diri karo, isaguna meel nabada uu joogi karo. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Dagaalkii Baydhabo ka dhacay gelinka hore ee maanta ayaa ahaa dagaal qaraar oo saacado qaatay, waxaana uu bilowday waa berigii hore ee saaki. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidamo daacad u ah Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynihii laga itaal roonaaday ee maamulka Koonfur Galbeed, muddo ka badan 7 sana maamulayay maamulkaasi, laakiin ugu dambeyn is casilay 30-kii Maarso 2026, ayaa waxa uu u muuqdaa in hadda uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xoogna looga qaaday xukunka, xoogna uu kusoo ceshanayo. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa uu abaabulay jabhad, waxaana hogaaminaya Ogaas Xasan iyo wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed dowladdii isaga uu hogaaminayay, waxayna joogaan meel aan ka fogeen magaalada Baydhaba. Maalin walbana weerar arbushaaday magaalada kusoo qaadaan, dad baa ku dhinta, dad baa ku dhaawacma labada dhinacba. Dagaalkii Baydhabo ka dhacay kadib, taliska booliiska qeybta gobolka Baay taliyahooda waa hadlay. Wuxuu ku tilmaamay koox fallaaga ah inay soo weerareen magaalada. Wuxuu tilmaamay in iska caabin lagu sameeyey. Wuxuu tilmaamay in meydadkoodii magaalada ay yaalaan. Wuxuu tilmaamay baabuur lagala haray in magaalada ay yaalaan. Islamarkaana wuxuu sheegay inaan la ogolaan karin magaaladan qalqal amni in lagu sameeyo. Su-aalaha taagan waxay yihiin: dhowr kun oo askari oo xoog u helay in Lafta Gareen ay xilka ka tuuraan, sidee xoog ugu heli waayeen in dhowr boqol oo askari oo laga yaababa inaysan soo wada bixin oo qayb ka mid ay soo baxaan, magaaladan ay soo galaan, in la xakameyn waayo? Tani oo lagu qeexayo in dadka deegaanka intooda badan ay la shaqaynayaan ciidankii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsanaa.
Haddaba xaaladda iyadoo halkaas ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo dhiig badan uu ku daadan karo. Waa tii dowladda weerarkii lagu dilay taliyaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si toosa loogu yiri waxaan u aqoonsanay inay argagixisan yihiin oo Shabaab ay la mid yihiin ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa. Waxaa dhacday marka in ay iyaguna hadleen oo Ogaas Xasan uu soo hadlay, uu yidhi: "Anigu Shabaab ma ihi, deegaankayga usoo socdaa, xoog baa layga haystaa, xoog baana kusoo ceshanaya." Taliska ciidanka militariga Soomaaliyeed war ay soo saareen waxay ku baneysteen mar kale dhiigga ciidanka Lafta Gareen taabacsana la dhihi karaa, waxaana ay ku sheegeen warqadaasi in Al-Shabaab ay soo weerareen magaalada, qalqalgelinna ay ka sameeyeen. In taliska militariga Soomaaliyeed uu soo saaro in magaaladaas argagixiso ay soo weerartay oo la jebiyey waxay ka dhigan tahay laleeyahay marka in duqeyn xagga cirka lagu sameyn karo ciidanka Lafta Gareen daacadda u ah, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Marka daawadayaal, arrintan waxaa muuqata dagaalka inuu sii xoogeysan karo, Lafta Gareen ciidanka taabacsanna meel kasta lagu beegsan karo. Dowladda Soomaaliya diyaaraday haysataa, diyaarado saaxiibada caalamiga u yeeran kartaa. Hadday tiraahdo meeshaan Al-Shabaab ku jiran, waa la duqeynaya, taasi oo iyaduna halisteeda leh. Ammaanka magaalada ayaa si caadi ah kusoo laabtay, ganacsigiiyaa furmay, laakiin dadka markasta hay dareen gaara ayay qabaan, iyada oo saraakiisha iyo madaxda kale ee hogaaminaya ciidanka daacadda u ahaa Lafta Gareen ay hanjabaado culus soo dirayaan oo ay leeyihiin: "Magaalada waan kusoo wajahannahay mar kale, waxaana naga go-an in magaaladaas aan gebi ahaanba la wareegno." Saadaad Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waraysiu bixiyey wuxuu yidhi: Lafta Gareen haddii rag uu yahay, isaga madaxa cimaamada kusoo duubto ee Baydhabaha soo galo, ama Mayafuulka ha yimaado ama buundada Abshirow ha yimaado, laakiin dhalinyaro uu soo qaldo wax la aqbali karo ma ah. Wuxuuna sheegay magaalo xoog lagu soo galo oo laysku sawiro oo laga baxo inaan lagu maamuli karin. Sida Saadaad Caliyow wuxuu ka mid yahay dadkii xilka ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana uu sheegay in Baydhabo uu dhex joogo oo wax dhibaato oo jirta aysan jirin, laakiin weerarkaas lagu beegsaday magaalada Baydhaba lagu fashiliyey ciidankii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee taabacsanaa ee magaalada dhinac ka soo galay. Ciidankan marka waxay leeyihiinba dadka deegaanka qayb ka mida magaalada ay qabsadeen, cabaar markii ay joogeenna dib ayay sidaasi uga baxeen. Haddaba Saadaad Caliyow fariintiisa ma kasoo jawaabi doonaa Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ma tegi doonaa furmaha dagaalka, maadaama uu sheegay dhowaan inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhaba, ciidanna uu iska sii hormarsiinayo? Laakiin Lafta Gareen waxaa laleeyahay wuxuu sugayaa inta ciidamadiisa ay qabsanayaan magaalada Baydhaba, kadibna halkaas ayuu ka tegi doonaa. Haddii halkaas aan kaga gudubno wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa qorshe la doonayo in lagu baajiyo banaanbaxyada sida mucaaradka ay tuhunsan yihiin. Xalay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa tegey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana la warinayaa in Mahad Maxamed Salaad uu kala hadlay Sheekh Shariif in goobo cayiman ay banaanbaxyadu ka dhacaan. Dowladda Soomaaliya ayaa goob cayiman u sheegtay mucaaradka 10-kii May inay isugu tagaan, laakiin wadooyinka laga xiray waana lagu odoomiyey oo ciidan ayaa dul joogay. Haddana isla tabtii ayaa la rumaysan yahay in dowladda ay qorsheynayso, iyadoo caalamka tusaysa inay banaanbax ogashahay, haddana in si hoose ay u fashilinayso banaanbaxaasi si uusan u dhicin. Laakiin nimankan mucaaradka ah ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo wax badan ayay ka barteen banaanbaxyadii hore uga baaqday. Waxaan la leeyahay waxay ku adkaysanayaan wax walba oo dhacaahi in banaanbaxaasi ay iyagu qabsadaan, dowladdana aysan waxba ka weydiin. Waxa la isku hayo waxay tahay: ciidan ha soo wadanina, ciidanka dowladda idin ilaalinaya iyo ciidankeena ayaan anagu ku kalsoonnahay, ciidan kaloo dowladeed oo aan ku kalsoonnahay ma jiro. Ciidankaasna sharcigaana siinaya dowladda, xitaa mushaarkooda bixisa. Anaga maleeshiyaad ma wadano, qabiil ma wadano, shacabka Soomaaliyeed aan soo dhexgelayna, ciidankanana waardiinaya. Marka meeshaas ayaa la isku hayaa. Kolley is-afgaradu kusoo dhammaadeen waa la yiri shirkii dhex maray Mahad Maxamed Salaad iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifna waa nin ka turjumaya mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ee samata bixintana isagaa hogaan u ah, isagaa madaxweyne horaa, isagaa xildhibaan muddaxileedkiisu dhammaaday ah, isaga ayaa himilo qaran hogaamiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Magaalada Wajeer ee wadanka Kenyana haddii aynu eegno, waxaa ka socda waxaan caadi ahayn. Taariikh ayaa qormaysa Isniinta 1da bisha Juun 2026. Taariikhda dhowr iyo 60 sano oo Kenya madax banaani ay haysato. Waqooyi Bari dadka degan ee Soomaalida ah waxay aaminsanaayeen gacan bidixayn, waxay aaminsanaayeen in ay ka takooran yihiin Kenyaanka kale, waxay aaminsanaayeen horumarka inuu ku yaryahay, waxay aaminsanaayeen in tacliinta ay hooseyso marka lala barbar dhigo Kenya inteeda kale, waxay aaminsanaayeen caafimaadka in ciriiri uu ku jiro, islamarkaana ammaanka ciriiri uu ku jiro oo aan si gaar ahaaneed Kenyada kale loogala mid dhigin iyaga. Nidaamkan devolutionka ee maamul daadejintae dhacay 2013 wixii ka dambeeyey oo Kenya maamul goboleed ay u guurtay, oo maamul goboleed kasta isaga inta lacag la siiyo madaxdooda ay ceelna inay qotaan loogu talagalay, waxbarasho iyaga ay iska isfardaamiyaan oo lacagahaas ay ku samaystaan, caafimaadka cisbitaal ay ku dhistaan, oo wax walba ay samaystaan, oo wadooyinka ay dhistaan, oo amnigooda ay sugtaan, inkastoo ciidamo federaal ay joogaan gobol kasta. Haddana nidaamka mar kastaahi waxay ka cabanayeen reer Waqooyi Bari in gacan bidixin lagu hayo. Haddaba tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Kenya William Ruto, Soomaalida gacanta midig ayuu ku qabsaday. Inuu xafiiska yimaadana siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa ku lug lahaa, oo Aadan Barre Ducaale uu ku jiro iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Waqooyi Bari oo u hiiliyey ninkan isagoo madaxweyne ku-xigeena. Waxay isqabteen Uhuru Kenyatta, wixii ay soo mareenna waa lawada ogyahay. Xitaa buug uu qoray wuu ku qoray Soomaalida iyo doorka ay ku lahaayeen in noloshiisa la badbaadiyo. Marka ninkan dhowaan waa kii tegey Qoraxey oo Wajeer ka tirsan, fagaare ku saxeexay in dadka Kenyaanka ay la mid yihiin dadkan, islamarkaana marka sharciga wadanka ay ka qaadanayaan Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Isiolo iyo Marsabit, Waqooyi Bari ah, in sida Kenyaanka kale loogu fududeeyo, oo su-aalo reer aakhiraad aan la weydiin, oo isirkooda aan la weydiin, oo aan la weydiin awoogooda, oo geed meel ku yaal aan la weydiin, oo webi meel maray aan la weydiin, ee qofka haddii Kenyaanimada uu qalmo, sharciga wadanka Kenya dastuurkan uu sheegayo in la siiyo wixii xaq uu lahaa oo kibaandhaha ah ama basaborka ah. Waqooyi Bari waa la geeyey baasaboorka, xitaa dadka inay Nairobi soo aadaan hadda uma baahna, oo Gaaris oo kale hadda waa laga bixiyaa. Dad badan oo mucaaradka way ka carowdeen arrintan. Waxay yidhaahdeen Soomaalida Muqdisho ka imaaneysaa la siinayaa kibaandhaha, sidaan waaye. Ruto wuxuu sheegay in Kenyaanku ay siman yihiin oo Kenyaanka aysan kala fadli badneen, dadkana waa la dulmiyey uu yiri. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara mar sii horeysa wuxuu yiri annagu waxaan u aragnaa hadda inaan xornimada qaadanay oo Kenyaanka hadda inaan la mid nahay aan dareenay. Marka meeshii ahayd hadda waxaa la isugu tegayaa Wajeer 1da June, waxaana ka dhacaysa taariikh oo Madaraka Day ayaa halkaasi lagu xusayaa. Madaraka Day waa mid ka mid a maalmaha xuriyadda ee wadanka Kenya waaye. Waa maalin taariikhi ah oo laga sheekeynayo wadanka Kenya gumaystii sida uu la dagaalamay iyo marxaladda hadda uu taagan yahay. Cabdulaahi Jiir ayaa ah guddoomiyaha ismaamulka Wajeer. Markii labaad ayuu ninkaas madaxweyne maamul goboleed ka yahay halkaa oo guddoomiye maamul goboleed uu ka yahay. Ninkan sidoo kale wuxuu guddoomiye u yahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee wadanka Kenya, Council of Governors of Kenya. Waa nin aada iyo aada u miisaan culus oo shacabku ay jecel yihiin waaye. Governor Jiir, guddoomiye Jiir ayaa la dhahaa, Cabdulaahi Jiir. Ninkan kaalin weyn ayuu ku leeyahay in meeshan lagu qabto Madaraka Day. Kenya madaxdeeda oo dhan, dowladoo dhan halkaas ayay u guurayaan, halkaasay tegayaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, wasiir waaye hadda, wasiirka caafimaadka, wuxuu yidhi 20 bilyan oo lacagta wadanka Kenya lagu maalgelinaya Wajeer way ka faa'iideysanaysaa. Dhammaan madaxda Wajeer iyo madaxda Waqooyi Barina kaalin bay ku leeyihiin oo in halkaas la isugu tago oo Madaraka Day lagu qabto. Fanaaniin Soomaaliyeeda meesha tegaya, fanaaniin kale, qoomiyadaha Kenyaanka oo dhan way tegayaan, shacabkiyaa tegaya, xildhibaanadii, wasiiradii way tegayaan, diyaaradihii qumaatiga u kacaya, kuwii miiga, wax dhan meesha waa la geenayaa. Ammaanka aad baa loo adkeeyey, wadooyinka qaar waa la xiri doonaa inta munaasabadda ay socoto. Magaalada Wajeer waa magaalooyinka ugu laamiyada qurxoon marka Waqooyi Bari la fiiriyo, iyadaaba number one ka ah Gaarisa iyo Mandheere marka la barbar dhigo. Mandheere xitaa mashar yara, laakiin si aan caadi ahayn baa loo dhisay marka la fiiriyo wadooyinkeeda. Magaalada nadaafadeedana waa ay sareysaa, dadkeedana waa isku xiran yihiin. Haddaba taariikh ayaa ka dhacaysa meeshii ahayd Wajeer, waxaana si aan caadi ahayn loo dhisay garoonkii weynaa ee Wajeer Stadium oo markaasi 10,000 oo ruux qori kara, qaadi kara. Dadkana waxaa baraha bulshada loogu qorayaa oo idaacadaha lagala hadlaya oo meel kastoo loogu gudbinayaa fariin in markaasi ay yimaadaan meesha, 10,000 oo ruux inay meesha tagaan oo aan lagu ceebeenin madaxda ismaamulka Wajeer iyo siyaasiyiinta ismaamulka Wajeerba, in aan la dhihin meesha dad mama joogaan, maxaa loogu qabta Madaraka Day. Wajeer waa la degan yahay, waa in lasoo baxaa la yiri oo meesha la yimaadaa, lasoo camiraa, kuraastaas la camiraa, meesha inay buux dhaaftaan la rabaa. Marka reer Wajeer way buuxin karaan meesha. Taariikh weyn ayaana meeshaas ka dhacaysa, waana markii ugu horeysay oo Waqooyi Bari oo dhan lagu qabanayo munaasabada noocan oo kale oo taariikhiga ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, diyaar garowga durbadiiba madaxda ismaamulka Wajeer, kuwa Gaarisa, kuwa Mandera, kuwa Marsabit iyo Isiolo way gaareen halkaasi. Ammaankana si weyn ayaa loo adkeeyey. Wajeerna waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.